Warar kala duwan ayaa laga helayaa dagaal dhex maray ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo iyo kuwa Kenya. Wararka laga helayo duleedka degmada Beled Xaawo gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi uu dagaal ku dhex maray ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka iyo weliba sidoo kale kuwa Kenya. Sidoo kale wararka halkaasi laga helayo ayaa sheegaya in dagaalkan uu geystay khasaare kala duwan, islamarkaana u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo weliba sidoo kale kuwa xoogga dalka. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolkaasi ayaa sheegaya in dagaalka, islamarkaana ku eedeeyey ciidamada Kenya ee loo yaqaano KDF ta, in dagaalkaasi ay ka dambeeyeen, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan. Sidoo kale wararka ayaa sheegaya in halkaasi ay saaka howlgallo ka wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, iyagoo sidoo kale halkaasi ay sheegeen inay ka hortegayaan qalqal walbahoo soo gala ammaanka gobolka. Dagaalkan ayaa yimid kadib saansaan colaadeed oo waayihii u dambeysay ka jirtay gobolka Gedo, iyadoo saraakiisha ugu sarraysay ciidamada Kenya ay dhowr jeer ku goodiyeen inay qaadi doonaan tallaabooyinka dhanah ciidamada xoogga dalka ee ku sugan gobolka Gedo, iyadoo dhanka kale ciidamada xoogga ee ku sugan gobolkaasi dhowr jeer dhankooda ay ku dhawaaqeen dagaal, islamarkaana ay sheegeen inay xirayaan xuduudda ay la wadaagaan waqooyi bari dalka Kenya. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Gedo ayaa dhankooda waxay sheegayaan in iska caabin ay ka sameeyeen weerar kaga yimid dhanka ciidamada KDF ta ee dalka Kenya, islamarkaana uu jiro khasaare kala duwan oo ka dhashay ee dhinacyadaasi. Sidoo kale wararka laga helayo dhanka Beled Xaawo ayaa sheegaya in xaalku uu yahay saaka mid degan, islamarkaana ay yihiin kuwa la isku hadlayn karo xaaladaha ammaan ee ka jira deegaanadaasi. Dagaaladan ayaa imaanaya iyadoo maalmihii u dambeysay ay xaalado ka jireen, islamarkaana ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka ay lagu sii daabulayay gobolkaasi Gedo. Dhanka kalena ciidamada KDF ta ee dalka Kenya ayaa doonayey inay halkaasi soo galaan, walow ciidamada dowladda Soomaaliya ay sheegeen in ay iska caabin ku sameeyeen weerar kaga yimid dhanka Kenya. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa beeniyey war lagu sheegay in bangiyo ku sugan gudaha Soomaaliya ay taageeraan kooxa liddi ku ah ammaanka dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa meesha ka saaray, islamarkaana waxa uu beeniyey war waayihii u dambeysayba la isla dhex marayey oo ku aadan in bangiyo ku sugan gudaha Soomaaliya ay maalgeliyaan kooxa lagu sheegay inay liddi ku yihiin ammaanka dalka. Warar dhowaanahanba la faafinayay ayaa sheegaya in bangiyo caan ah oo ku jiraan kuwo caalami ah oo ka howlgala gudaha Soomaaliya ay maalgeliyaan dagaalyahano, sida la sheegay, liddi ku ammaanka ama ka soo horjeeda dhaqdhaqaaqa amniga gudaha dalka iyo weliba waa dowladnimada Soomaaliya, iyadoo Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku sheegay arrimahaasi inay yihiin kuwo been abuura, islamarkaana wax caddayn aan loo hayn. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegay in wararkaasi wax caddaymahan loo hayn, islamarkaana ay yihiin eedeymo aan sal iyo raad toona lahayn, isagoo sheegay in bangiyada ka howlgala gudaha Soomaaliya ay yihiin kuwo shuruuc ku shaqeeya, islamarkaana si toos ah u hoos yimaada sharciga dalka, wax maalgelina aysan u samayn karin kooxa ay ku sheegeen inay liddi ku yihiin ammaanka dalka. War ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa meesha looga saaray warar waayihii u dambeysay sheegayey in bangiyo ku yaalla gudaha Soomaaliya ay taageeraan kooxa liddi ku ah ammaanka dalka. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya warka ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in Bangiga Dhexe uu yahay hay-adda u xil saaran shatisiinta iyo weliba sidoo kale korjoogtaynta bangiyada dalka ka shaqeeya oo dhan. Sidoo kale warkan ayaa lagu sheegay inaysan jirin wax dacwad ah ama eedayn ah oo loo soo gudbiyey bangiga bangi kami oo laga soo gudbiyey bangi ka mid ah bangiyada dalka. Warkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ayaa sidoo kale lagu sheegay in Bangiga Dhexe ee Soomaaliya uu ku boorinayo warbaahinta dalka iyo weliba kuwa dibadda, gaar ahaana baraha bulshada, inay ka fogaadaan waa faafinta xoga aan xaqiiqada ku salaysnayn. Sidoo kale wararka ku saabsan bangiyada iyo shirkadaha maaliyadda ee dalka waxaa la soo xigan karaa keliya ilaha rasmiga ah sida Bangiga Dhexe, ayaa lagu yidhi. Warkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo waayihii u dambeysay ay soo tareeyeen wararka ka imaanaya dhanka baraha bulshada iyo qaar ka mid ah warbaahinta gudaha iyo caalamka oo lagu sheegay in qaar ka mid ah bangiyada ka howlgala gudaha dalka oo ay ku jiraan kuwo caalami ah.
Ay maalgeliyaan dagaalyahanada Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale dagaalyahano kale iyo kooxo lagu sheegay in liddi ay ku yihiin ammaanka dalka. Warka ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in arrimahaasi ay yihiin been abuur, islamarkaana aan la soo xigan karin ilaa aan ka mid ahayn kuwa rasmiga ah, islamarkaana waxyaabaha ku saabsan bangiyada iyo sidoo kale dhanka maaliyadda lasoo xigan karo keliya Bangiga Dhexe ee Soomaaliya.